Wafdigan ay hogaaminayso xildhibaanad Caasha Xaaji Cilmi, qaybna ay ka yihiin mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya, ayaa si weyn loogu soo dhoweeyey garoonka diyaaradaha magaalada Cadaado. Soo dhoweynta wafdiga ayaa waxaa ka qayb qaatay mas-uuliyiin ka tirsan maamul goboleedka Ximan iyo Xeeb, qaybaha kala gedisan bulshada iyo ururka haweenka gobolada Mudug iyo Galgaduud. Isla madasha wafdiga lagu soo dhoweynayay ee garoonka ayaa sidoo kale waxaa qayb ka ahaa kooxaha fanka, kuwaasi oo soo bandhigay ciyaar dhaqameedyo kala duwan. Soo dhoweynta kadib ayaa warfidiyeenka waxaa la hadlay xildhibaanad Caasha Xaaji Cilmi, waxayna ka mahad celisay soo dhoweynta wanaagsan ee loo sameeyey.
Kusoo dhaweyseen madasha aad ugu ballansan tihiin in maamul aada u midaysan tihiin, dowlad goboleed gobollada dhexe ay leeyihiin, inaan idinkugu nimaadno. Waa idinsoo booqannay, waa idiin nimid, dareenkayagaa idinla jira, qalbigayagaa idinla jira, waa idinla joogi doonaa hadduu Ilaahay yidhaahdo maalmahan soo socda. Waa la daalan yahay, dadkii waa kala tageen, qorraxdu waa kulushahay, annagu waa soo daarnay. Waxaan idin leenahay waa idinka guddoonnay qalbigii diiranaa ood nagu soo dhaweyseen. Waa idinla joognaa, waa isku joognaa, waa wada hadli doonaa. Aad baad u mahadsan tihiin. Duhur baa la joogaa, waa kala tegaynaa. Aad baad u mahadsantihiin, waan isku soo laabanaynaa.
Imaatinka wafdigan ayaa waxa uu ku soo aadayaa xilli magaalada Cadaado uu ka soconaya shirka maamul sameynta gobolada Mudug iyo Galgaduud, waxaana weli Cadaado kusoo qulqulaya dadyooga kala gedisan ee kasoo jeeda gobolada dhexe. Maxamed Maxamuud Owaadan, TV-ga caalamiga Universal, Cadaado.